Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hamiga iyo himilada qaran waliba waxa weeye kor u qaadista dhaqaalaha dadka iyo dalka. Kor u qaadistaasi waxay ka dhexaysaa qaybo fara badan bay ka dhexaysaa oo waddankaa, waxay ka dhexaysaa dowladda, waxay ka dhexaysaa bulshada, ganacsatada iyo hay'adaha caalamiga ah ee amuuraha inaga caawiya. Iyadoo taa laga duulayo baa shirweyne heer qarana lagu qabtay magaalada Hargeysa sanadkiina soo dhaafay 2023-kii, maalmihii 14-ka ilaa 15-ka Oktoobar. Shirkaas magaciisu wuxuu ahaa ama thiimkiisu amba arrinka mucdahe lagaga hadlayay salballaadhinta dhaqaalaha iyo casriyeynta dhaqaalaha ayaa lagaga hadlay. Dad badan baa ka soo qayb galay oo ka jeediyey daraasado runtii aad iyo aad u qiimo badan. Wixii ka soo baxay markaa shirkaas ayaa la waafajiyey qorshaha qaranka ee saddexaad ee dalka, NDP 3 la yidhaahdo, si wixii ka soo baxay shirku uu u noqdo wax dhaqangala. Marka markii la waafajiyey, waxaa laga soo saaray shirkii wixii ka soo baxay mashaariic baa laga soo saaray iyo siyaasado iyo qaab dhismeeyo iyo habraacyo ayaa laga soo saaray ee waafaqsan, maxaan idhahdaa, qorshaha. Marka shirka berito wuxuu ka kooban yahay ama nuxurkiisu waxa weeye sidii loo soo bandhigi lahaa wixii ka soo baxay iswaafajintaas. Qabanqaabada shirka hore iyo intii ka dambeysayba, isku dubaridka qoraallada, hawl badan ayaa laga qabtay. Waxaan runtii halkan doonaya uga mahad celiyo intii gacanta ka geysatay si toosa iyo si dadbanbaba. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan dhiiri geliyo inta ay mashaariicdu khusaysaa inay ka gutaan waajibaadkooda. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.